Qoreen waxaanu ka helnaa kharashka dakhliga maraakiibta iyo meelo kale. Wax breakdown ma leh, wax breakdown ay sameeyeen ma jiro. Waxay dhahaan waxaan ka helnaa maraakiibta iyo meelo kale. Dee taasina waa khalad oo waxa weeyaan inay breakdown ay sameeyaan oo ay jajabiyaan oo say uga helaan ay sameeyaan weeye. Teeda kale, markaad eegto marka kharashkii sanadkii hore iyo sanadkan ay muqaaranada ay sameynayaan isbarbar dhigeen, waxaad arkaysaa in kharashyadaasi qaar ay liblaabmeen, qaar saddex laabmeen. Waxa weeyaan kharashka intaa leeg ee soo baxay ee kharashkii in lagu sii dabaqay. Daan waxaa leeyahay waa khalada in ay dhigaal ay ka sameeyaan ama dee lacag ka soo baxda bay ahayd ee inaanay kharash intaa leeg aanay gelin. Oo halkii sanadkii hore 1 bilyan qoodii gelaysa, hadday maanta 4 bilyan ay gasho, de waa khalad. Teeda kale, hay'adaha madaxa bannaan waxay sameeyeen marka ay soo dhigayeen kharashaadkooga iyo waxooga, waxay sameeyeen un lamsi bay sameeyeen, may samayn muqaarano, may samayn sanadkii hore wixii baxay iyo sanadkan waxa bixi doona ismay barbar dhigin. Waxay sameeyeen breakdown may samayn, waxay sameeyeen un line uma taxeen: kharashku intaa waa headka, kaasi waa headka, kaasi waa headka. Taasina maaha wax macquula oo dee la qaadan karo. Waa in la sameeyo waxa breakdown la yidhaha oo ay jejebiyaan kharashyada. Waxaa ka mid ah bangiga dhexe oo kale, wuxuu inoo soo dhigeen kharashka sanadka dambe ay ku talagaleen dowladaha wakaaladaha biyaha, masalan Berbera iyo Gebile iyo Boorame iyo, waxay soo dhigeen un kharashka sanadka dambe la geli doono. Kii hore siduu noqon doona iyo siday u kala faa'iideen midna may sheegin. Marka waxa weeyaan taasina ma jirto. Dowladaha hoosena wax mabay soo dhiginba ee halkan wasaaradda unbaa soo dhigtay, siday u kharashyadooda inay intaa tahay iyo sanadka hore intaa sanadkana intaa tahay, iyana wax breakdowna ma leh. Marka anu waxaan leeyahay buuggaa volume 2-ga dhammaantii, buugga volume 2-ga dhammaantii in sidiisa loo celiyo, in sidiisa loo celiyo oo aan lagu ansaxin oon la raacin miisaaniyadda dowladda dhexe. Dowladda dhexe waa inaan la raacin miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan iyo dowladaha hoose. Sidooda waa in loo celiyo, waa in la idhaa isa soo saxa oo isa soo caddeeya oo isoo bandhiga la idhaa, laakiin ma hayno. Teeda kale, waxaa ku taala halka hay'adaha madaxa bannaan wasaaradda duulista hawada. Wasaaradda duulista hawada maxaa geeyey hay'adaha madaxa bannaan? Waxa kale oo la sameeyey hay'addii kale lama keenin ee lalahaa maaragtay madaarada iyo duulista iyo madaarada looma hay'adaha madaxa bannaan laguma soo darin. Maxaa si loogu soo dari waayey iyadana? Dee waa hay'ad madax bannaane. Marka waxaan leeyahay buuggaasi volume 2-ga waa in sidiisa loo celiyo, ama ha ahaato dowlad hoose ha ahaato, amba wakaalada biyaha ha ahaato, amba dekeda Berbera ha ahaato, waa inay isa soo saxaan oo ay soo bandhigaan. Anu ma waxaad odhanaysaa ma innaga ayay cilmigeena eegayaan, ma innaga ina imtixaamayaan? Waayo markay sidaa u soo dhigayaan ay waxoogii qarsoon ay soo dhigaan, waxaan anu filayaa dee inay malaha xildhibaanada lagu baarayo. Taas hana celiyo buuggaas ya. Ta kale waxa weeyaan miisaaniyadda dowladda dhexe haba yaraato ama haba badnaatee, haddii uu isku geyntu hadday qaldan tahay, isku geyntu hadday qaldan tahay, dee waxa weeye waa khalad weyn. Rashilina ha ahaatee, dee waa inaanay qaldamin miisaaniyadda. Bal waxaad sugaysaan miisaaniyadda dowladda dhexe, dee khalad baa ku jiro, ma sax maaha, haba yaraato waxa ka maqan, laakiin waxa weeyaan waa check up sameeya oo baada oo inay wax ka dhimayn, waayo waa wasaaraddeeni, waa meeshii ugu sarreysay dee accountska ama xisaabaadkii. Inay shilin qaldaan oo isku geyna ay qaldaan, dee waa khalad. Marka waa in iyadana la maxaa laga baadho. Inteeda kale maxaa ayaa muusaa? Teeda kale waxa weeye miisaaniyaddan dhexe markaan eegay gobollada Awdal iyo Selel, Awdal iyo Selel oo gobolka galbeedka, wax alle wuxuu ku jiraa ma jiro, wax alle wuxuu ku jiraa ma jiro.
Xitaa dekadiis way baaba'san yihiin, dekadii Saylac way baaba'san tahay, way aasan tahay. In la foqo oo la qodo oo miisaaniyad loogu daro oo loogu talagalo dee weeyaan. Laakiin haddii sanad walba la idhaa sanadka dambe aynu eegi doonaa, waa khalad. Marka waxaa leeyahay gobolka Awdal iyo Selel waa in miisaaniyadda wax loogu daro, haddii kalaa ma ansaxayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.